Dhabase taariikhda aad nagula sheegataan mar walba ee tirahdaan Ciise taariikh kuma laha, inaad inoo sheega 1991-kii bishii Mayna dadkii nila halgamayay ee Dirdhaba nila xoreynayay ee jahabadii nila xoreynayay baan ahayne. Naagtan waa Oromo, inaadeer, maaha Gurgure. Wax walbay tahay inaad
Waa Oromo, haa, waa
Ka dhac, ka dhac, khalaas, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Gabadha iska daayo, gabadha iska daayo, hore u wado. Gabadha iska daayo, annaga walaalaya, bal hore u socdaysa.
Hadalka qaata, ku socda.
Okay, niyow, waxaa kuu sheegayaa, mid baan sheegayaa aniga, may maqlaysaa ninkaagan qaamuusow? Ma fahanti niyow? Telefoon baa soo galay, sug sug, waa ku soo noqon, Samatar qaado, sug.
Waayo inaadeer, si fiican baad u hadashay. Kolley adigu dhulka waad iga taqaanaa, aniguna taariikhaha waan ogahay. Mid baan kugu darayaa walaashay, waxa weeyaan iminka soomaad garan gabadhaasi inay tahay reerihii kale, reerahaaba inagu dhex jira. Gurguraha u aflagaadeynina hadduu Gurgure uu ku aftirsado Garanayso.
Inaan gabadhan maaha Oromee. Sabataro, gabadha naga daaya, gabadha iska daaya, gabadhan waxba inii muuqato.
Mee gabadha ma haysana de, inaad qofku inuu qabiilkiisa sheegto de, ina anagu qabiilkeegaan ku hadlayna. Hay, dhegeysi walaal.
Waayo, waa xeeb jira ku soco, bal xeeb jira ku soco, waayo.
Dee bes haddii xeeb jira tahay dee male
Waana salaamaya dhammaantiin. Samatar iyo ninka Gorgor iyo dhammaantiinba.
Magacay noo saara, magacay noo saara.
Aweys iyo Always iyo ninka
Korkoro wixii aan garan weyne maxay jir baan u bixinaa haddaba?
Hadla, hadla.
Talo hadla.
Inaan hubay, waa xeeb jira ku soco, bal iska daa, waxay u hadlaysaa hadday
Ciise. Hay, wixii aan garan weyne maxay jiraan ahnaa?
Hal middaa ilaaw inaadeer inaadeer maanta oo dhan social media waxa ka socotaa.
Hadday rabto Ku socda shaaldin male da qofka siyaabo kale wax uga hadli kara qofka.
Fiiri. Maya, maanta oo dhan TikTok waxa ka socda wiil Ogaadeen bay marna isku xoqayaan, midna micnaha hadalka waxa ku keena waxa weeye marna Ogaadeen bay isku xoqayaan, marna Gurguro isku xoqayaan baa la dhahay. Marka inaadan aniga wiil Ogaadeen waxaan u idhi wiil Ogaadeen, wiil Ciise wiil uma dhexeeyo.
Waa Soomaalida wiil Ogaadeen.
Aniga ninkii ii dhinta baa walaalkaya maanta. Nina dagaal markuu ku jiro ninkii garab istaagan walaalkiiya.
Talabaad walaal kugu daro. Dadkan inay meel u soconay fidmo doonayaan baan kugu daraya. Ogaadeen, Ogaadeen, waar dee Ogaadeen waa walaalkay. Ogaadeen haddii la dilo ana waa lay dilayaa. Adigu Oromo waxaad ku taageerayso ma ninka Ogaadeen baan dilay ayaan dilay ayaa markaas waxaan idhahdaa ninkani waa Ogaadeenoo waxba igama gelin. War aniga nin kastoo Soomaaliya oo kililka ku nool kii aan dantayda ka arko, walaalnimadayda ka arko, waan daba joogsanayaa. Laakiin ani ha iga dhaadhicinin. Waar in adeer horuu Siyaad Barre u sheegay meesheeda gala, wuxuu yidhi annagu Soomaalinimada waan ku faannaa, laakiin reero yaryar oo waxaa la doonayaa inaan Soomaali la iska hor keeno, taasina niima shaqaynaysa. Etoobiya Amxaaray ka shaqayn weyde oo Tigreebay ka shaqayn weyde, 200 oo sano la guumaysanayay ood addoon u ahaydeen. Waaba aniga oo Soomaaliya oo sankuneefla dadka ugu sarreeya Soomaaliya, waaba adiga oo Soomaalinimadu waa lagu soo dhuntaa. Soomaalinimadu laguma soo dhuntee, waa loo dhashaa. Dhalad weeyaan Soomaalinimadu, lama galo, lagama baxo. Soo caddow, qoriga soo qaado, deris baan nahay, kaalayo iga qaad Dirdhabe, kaalayo gobolka City iga qaad, kaali Jigjiga iga qaad, kaali Jilicsanay. Hadday ku soo raacaan reeraha meeshaa deganna ay dhulka uga ku siiyaan, allaahuma ballaqtu ikaa ikhtiyaarka. Laakiin nin kasta oo Soomaaliya oo ku nool gobolka inaadeer waan daba joogsanayaa. Adna af Oromaad igula hadli oo qoomiyad baad igula hadli, anigana waxaad i odhan Ogaadeen weeyi, kanna waa Ciise, maxaa isku kiin daray? Walaalnibaa isku kaya dartay, waa sokeeye, sokeeyana waa walaalo. Intaabaaba ku filanba tolkayow. Waar bahashay noo lisa oo Oromada dhegta dhiigga u saaraanaa nile waa niga dagay inaadeer. Gabadhaasi waa fariid weeye.
Inaad horta Samatar
Soo caddaada ku dheh aabihiin.
Inaad horta Inaad horta waxaa jira cadow siyaasadeed iyo cadow gacan naga dhexaysa koodhe.
Waa sidaas wey.
Eeg, cadow siyaasadeed iyo cadow
Inaadan abiyaan dhegeysto horta, ninka qolka loo dhegeysto Gorgorow, cajalad baan kuu soo dirayaa. Abiya wuxuu isku haystaa inuu Soomaali ka aqli badan yahay. Maanta markuu arkay Soomaali inay wax dareentay, meesha keliya habteen nabaddu ka jirtay ee Etoobiya, haddii laysku kaco Etoobiya way kala tegtay waa hore. Intii ugu dambaysay dhulka Soomaalidu ahaa Mustafa Cagjar buu ka soo dhaadhicin jiray iyo siyaasiyiintayada iyo ka garab fadhiya Ciise. Yani meesha keliya ta nabaddu waa dhulka Soomaalida. Soomaalida nabadima taallo. Baabili dad baa laga barakicinayaa, Jilcisanay dad baa laga barakicinayaa, Soomaalinimaa loo laynayaa. Kuwii odhan lahaa ee la xisaabtami lahaa may maqashaa walaalahayo? May maqashaa? May maqashaa?
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Oromada, Oromada, wallahi billahi taala dhalfadan dhex dhiganaya. Waxaan yidhi qofkee
Inkaadi Samatar Yarkaadi mid baan ku darsanaya, waa tegaya, waa baxaya aniga moogta.
Ayo wala baabinaya Oromo.
Gorgorow, Gorgorow, may maqlaysaa?
Siida, siida, siida inaadan Oromo baabin.
In adeerow, halkan baaq baan ka jeedinayaa.
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
Weliba baaq waxaan ka jeedinayaa Ciise, af Ciise anoo ku hadlaya. Iyo wixii la soo tegey laga tegey laga teg, wax joogana waa la joogaa, haddaa la joogaa, laakiinse wax soo socdaa ka hadlayna. Dadka raba inuu Ciise wax ka ogaado, uu doonayo taariikhdiisii hore iyo tii dambeba, isagoo iska iloobaya Ciise, waxaa la soo hor fadhiisan karayaa quraata maanta. What's your questionka dadku weydiin karaya waxa weye: Ciise, futurekaagu muxuu yahay? What's your future? Mo planka futureka aad u sii socotid maxay tahay, brother? Maxaad qiiminaysaa inaan la yidhahdo weeyaan, inaan layga sheekeeya maa Canfar baa ku dishay, Oromaa ku haysata, Dirna waa laga qaadanaya, bababababa baba. Uma baahni aniga ka maanta hor imanaya Ciise. Xidigaha tegtay, buug baad qoratay, buuggan wuxuu qeexayaa inaan dhulka Soomaaliyeed leeyahay, meel waliba aniga gacanteeda ku jiro, cidna iga maroojin kareen bay wax waliba ku qoran tahay. Waxaan u baahan qorata waxa weeyaan, niyow, halkan waxaan uga filanaa baaq Soomaaliyeed baan u diraya, welibana Soomaalinimay ku jirto, Ciisaana diraya. Walaalo, haddaad i rabtiin aniga waxaad i weydiin karaysiin futurekaaga muxuu yahay, halkee doonaysaa inaad higsatid. Intaa un baan rabaa inaan u maray halkaa dhawaan fariinta. Waana salaamaya, aad iyo aad baan i salaamaya. Waanaan isku soo noqonna, walaale.
Aweyso horta.
Waa kaa qalin, kaa qalin.
Salaam, soo dhawaada horta shaashada.
Walaa aniga fikir waxaan qabaa, fiiri, fikir waxaan qabaa aniga maanta hadday magaalada Dirdhaba gacanteeda ka baxdo, anoo Ciise ah oo Soomaalinimo dul taagan, ay Oromo gacantooda gasho, inaad ermeyna Gurguro gacanteeda ka bixin. Gurgura ma xorriyadan uu hadda haysto bay siinaysaa Oromadani? Fiiri hadda, hadday gacanta Ciisaha ka baxdo, gacanta Soomaalida hadday ka baxdo, Gurgure ma macnaha xorriyadan ma lahaanaya? Orama soo madaxa ka guumaysan mayso oo xabad dhakada kaga jiidi mayso inaad inkastoo haddaba federaal la hoosgeeyay, ayna maanta ahayn magaalo gaar loo leeyahay. Inaadan Gurgure ma ahaanayaa beritoole sidan uu maanta yahay haddii Oromo laba wareegto Dirdhaba? Halkuu Oromo ugu sacabtumaya?
Horta
Madaxweyne diraad buu sheeganayaa.
Horta su-aal ma idin weydiiyaa? Ilaahay baa idinku dhaariyey.
Sug Inaad arrintaana weydiinin, ukaadi.
Haye, haye, haye.
Midda kale, middaa kuu sheeg ya.
Haye.
Ukaadi Warsamo, inaadeer midda kale ogaadeen sideebaad iskugu xoqdaa buu ilaa shalay ilaa maanta mudaharaad ka jiraa. Inaadeer madaxweyne Direed adiga oo lagu aqoonsan yahay, inkastoo aan ku aqoonsanayn, madaxweyne Direed inkastoo lagu aqoonsan yahay oo Dir matasho, inaadeer ninkaa Ogaadeen ee Daaroodka baa 100% iga kaa xiga oon kaa dhaweystaa, oo haddaan wax isku aaminayo ninkaasaan maanta isku aaminaya. Inaadeer no, madaxweyne Direed adoo lagu aaminsan, inaadeer anu iskuma kaa aaminayo haddaan Ciise ahay. Fiiri hadda, ninkaa aad Daarood leedahay eed fogeynayso iyo ee Ogaadeen baa iga kaa xiga caawada la joogo. Ee adigu inaadeer waad soo kala baxaysaa. Ma Soomaali baan kuugu soo hagaagnaa mise Oromaan kuugu soo hagaagnaa ood ciidanka soo horkacod dhagax soo qaadanay ood Ciisaha la dagaalamaysaa? Fiiri hadda, waad soo kala caddaanaysaa. Naag Gurgura hadday joogto inaad soo qabsato, ha iiga jawaabto qodobadayda iyadoona cay ku dirin. Waana ka baxay hadla.
Inaad horta naftahay.
Anuu hadda hal su-aal keliyaan wataa. Horta hal su-aal keliyaan wataa, waxbaan idiin sheegi, dhegeyso. Horta Ciise waa qowmiyad, waa dad la yaqaan oo Soomaali ka dhashay. Canfar iyo Oromo iyo markay isugu tageen nimanka la yidhaahdo Itoobiya, markay ku goobanayso ciyaalkaygana dabka iyo dambaska laga dhigay.
Sax.
Ninka soo gurmaday oo u yimid oo Canfar futada xabadda ka geliyey waa ayo?
Waa New Police.
Liyu Boolis yuu yahay?
Ogaadeen, Ogaadeen u badan.
Waa isku dhex jir, waa isku dhex jir adeer, Ciisena ku jira.